Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal turiidu aljanna? Janno ma doonaysaa? Nacam, janno waan doonayaa. Qofkii i ateecaa jannada ayuu gelayaa, qofkii i caasiyaana isagaa jannadii iska diiday, buu ley Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wallaahi low taclamuuna maa aclam, wallaahi haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogaay, la daxigtum qaliilaa, in yar baad qosli lahaydeen. Adduunyada maanta qosolkaa badan, inta qoslaysaa badan, inta ooyaysaa way yar tahay.
War maxaad odhan doontaan berito marka aad Rabbi la kulantaan? Maadaa taquuluuna fiya? Maxaa odhan doontaan?
War nafteenna jidhka iyo dubka ka kooban ma waxaanu diyaarinay naarta? Miyaynaan naarta Rabbi inaan ka cabsanna aanay ahayn?
Daawo Sheekh Maxamed Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. فصلاة وسلاما على هذا النبي الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhowaada barnaamijkii tooska ahaa ama live-ka ee aad waqtiyadan oo kale ka daawan jirteen telefishinkan caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkii ku saabsanaa tubta toosan, asiraat almustaqiim, ee aynu kaga hadli jiray mawcidooyin iyo waanooyin ku saabsan diinteennan xaniifka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sharfay, ee inagu karaameeyey, ee uu ahalkeeda inaga dhigay, inagoo aan inagu dooranin, ikhtiyaarkeedana aan yeelanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu karaameeyey, kadibna Ilaahay inoo fududeeyey. Karaamadu waxay ahayd markii hooye iyo aabbo muslimiina Ilaahay uu inaga dhaliyey ee islaamnimada aan ku dhalannay, kadibna islaamnimadii aan barannay oo aan camalfalkeedii caqiidadeediiba aynu ku dadaalay. Waxaa mawadiica maalintii inoogu dambeysay aynu aada uga sheekaynay, intii Ilaahay naga waafajiyey, xadgudubka uu qofku diinta caynkaasa ee jidkeedu uu mustaqiimka yahay ee waddo toosan oo cad oo aan labsi ama dheeh ku jirin ay tahay, sida uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinkaga tegey waddo toosan iyo maxajo toosan iyo xujo toosan oo cad oo habeenkeedu uu la mid yahay maalinteeda sida uu cad yahay, oo aanu ka leexanaynin oo aanu ka lumaynin, kuna xadgudbaynin, kana gaabinaynin, ilaa qof haalika oo halaagsamay mooyaane. Jidkaa toosan ee dhexdhexaadka ah ayaa ay tahay diinteennu calayhi salaatu wasalaam, sida Nebi Maxamed inoogu bishaareeyey, qofkii raaca in uu markaa yahay qofka ku gaadhaya waddadaas jannat araxmaan inuu galo. Jacalani illaahu wa iyaakum min haaulaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba waxaan idin rajaynayaa, idinkana baryayaa Rabbigiin iyo Rabbigay in uu waddada inagu tuso, inagu toosiyo, oo aynu Rabbi kula kulanno subxaana wa tacaala inagoo Macnaa waxa weeyaan haysana macnaa alcurwat alwuthqa, sida Ilaahay subxaanah wa tacaala inoo dardaarmay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku dhegtaa kii laguu waxyooday ee Qur'aanka ahaa iyo sunnada ku dheg, maxaa yeelay innaka calaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad haysataa oo cad, waa jidka mu'miniintu ay raacayaan. Qofkii ka leexda jidkii mu'miniinta ee caddaa, isaga ayaa markaa leexday. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu caddeeyey: wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qofka intuu leexdo jidkaa mu'miniinta ka leexda ee markaa jid aan kooda ahayn qaada iyo jidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan u bayaamiyey, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu uga weli dhigaynaa cidda uu tawaliyey, jahannamana waan gelinaynaa, ayadaana masiir xun iyo meel loo noqdo xuna, walciyaadu billaah. Maanta kelimaddu waxay ku saabsantay iyadoo kooban, haddii qaar xadgudbeen oo ay guluwi diintii ku sameeyeen oo ay tahay shay madmuum ah oo aan bannaanayn oo Ilaahay iyo nebigiisuba calayhi salaatu wasalaam ay nooga digeen, maxay tahay kuwa iyagu diintii ka gaabiyey ee ku gaboodfalay ee ka leexday ee aan diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday ahayd aan u qabsanin? Ummadoo dhan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah inuu sii tanabu'ay oo uu sheegay ummaddani inay diinta isku khilaafi doonto, inay waddadii kuwii ka horreeyey ay mari doonaan. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Midka idinka mida ee idinka noolaada ee cumrigii uu gaadhsiiyo wuxuu arki doonaa ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa, axsaab fara badan buu arki doonaa, mutacadida, firaq fara badan buu arki doonaa, oo mid walba ay sheeganayso inay diintii Nebi Maxamed ku taagan tahay, laakiin aanay waxba kaga taagnayn. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisu: facalaykum bisunnatii. Haddii ikhtilaafka iyo kala tagga iyo aad aragtaan diintoo la isku khilaafay, maxaa samaynaysaan? Facalaykum bisunnatii, sunnadayda qabsada, wa sunnati alkhulafaa alraashidiin, iyo sunnada kuwa khulafada iga dambeeya ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo amhaaluhum ah, sunnadooda qabsada. Caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya waxyaabaha bidaca ee diinta lagu soo daraya faraha badan, ka feejignaada, iska ilaaliya. Nacam, fa ina kula bidcatin dalaalah, bidco kastoo diinta lagu soo kordhiyo oo ninka sameeyey ama ikhtiraacay uu u arkayo inuu sunnadii Nebi Maxamed dhammaystirayo ama wax meel Nebi Maxamed bannaanayd oo uu ka tegey uu isagu buuxinayo, waxa weeyaan nebigu dalaal buu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddan inay iskhilaafi doonto oy diinta isku khilaafi doonto oo caqiidada isku khilaafi doonto oo taqsiir uu iman doono fiddiin, oo waddadii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa firaq badan ay ka leexan doonaan oo ay ku gaboodfali doonaan, Nebi Maxamed baa inoo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, aw kama qaala nabiyu sala allah aleyh wasalam. Nabigu wuxu uhi waxaad raaci doontaan waddada kuwii idinka horreeyey ayaa waxaad u raaci doontaan taako taako iyo dhudhun dhudhun. Nacam, xatii ah hadday galaan god ay leedahay mascagalay bahasha aynu u naqaano, waa ka dabagelaysaan. Allahu akbar.
Waxay yidhaahdeen saxaabadii: alyahuudu waannasaara, kuwa aan raacaynaa ma yahuud iyo Nasaara? Faman idan, hadda ayaa kale raaci lahaydeen? Faman innaasu ilaa haaulaa, dadku miyay yihiinba aada raacaysaani ilaa kuwa mooyaane? Marka walaalayaal, diinteennu waa diinta Ilaahay qur'aankiisa uu inoogu balballaadhiyey, inoogu kala dhigdhigay. Waxa lagaa rabo Ilaahay qur-aanka kugu sheegay, waxa lagaa rabo Nebi Maxamed sunnada saxiixa ee cad uu kugu bayaamiyey, waxa lagaa rabo culimmada rabbaaniyiinta ee diinta ku dheggan ee sidii Nebi Maxamed u qabsaday u qabsaday ee ummaddu ay u qirtay toosnaan iyo wanaag iyo cilmi, diinta caday ummadda u bayaamiyeen. Inaynu qolooyinkaa raaci doonno Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku sidaa ugu sheegay. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Alxadiid waxa uu tilmaamay masale aada u muhiim ah oo maanta aan rabo in aan aad iyo aad aan u saaro xoogga iyada biidni illahi tacaala. Maxay tahay masaladaasi? Waa masalada aynu u naqaano qaswatu lqalb, qalbigu inuu qalalo oo qofku diintii ama kulliyan dhammaanteedba uu ka wada tago ama jus-iyan uu uga tago waxyaabihii dhammaystirka ahaa ee diintan qofka laga rabay inuu ku dhammaystiro. Mathalan, Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara waxa uu inagu amray islaamka inaan siduu yahay u qabsanno, u wada qaadanno. Rabbi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka low, diinta dhammaanteed wadagala. Nacam, qayb diinta ka mid aha ka tegina, siday tahay u wada qaata, hana raacina shaydaanka khutuwaadkiisa iyo tallaabooyinkiisa uu diinta idinku fududaynayo ee uu si uu diintiinnii oo dhan idinka dhex saaro uu wax walba idinkaga dhigayo wax sahla. Dad baa waxaad arkaysaa wuxuu iska haystaa man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofku hadduuba laa ilaaha ila Allah idhaahdo dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Fahiya kalimatu xaqi, kalimatu xaqin, waa kelimad xaqa oo Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu alayh wasalam. Laakiin qofka laa ilaaha ila Allah mujarada idhaahda oo diinta inteedii kale oo dhan ka taga, ma garantii buu haystaa iyo damaan inuu jannada laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah keligaad ku gelayo? Aaway markaa udkhuluu fi silmi kaafa? Aaway diintii? Aaway salaadii? Aaway soomkii? Aaway xajkii? Aaway zakadii? Aaway cabsidii Ilaahay? Aaway tarkulxaraam? Aaway maaragtay aklulxalaal? Aaway diintii dhammayskartirayd ee Ilaahay uu soo dejiyey ee uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina? Diintii baan idin dhammaystiray. Kitaabka intan leeg, laa ilaaha ila Allah keliya haddii aad intaad qabsato adoo muraadkaagu yahay waxaad doontaba iska samee, kuma dhibayo. Maxaa yeelay niman murji'a la idhaahdo, waxaa la yidhaha murji'a, ayaa waxay aaminsan yihiin oo daa'ifo ah, dawaa'iftii soo bilaabantay islaamka wakhtigiisii hore ayaa madhabka noocaasa qaba oo odhanaya macnaa waxa weeyaan laa yaduru maca aliimaani macsiya, iimaanka maciisa macsiya kuba dhibi mayso. Mar haddaad laa ilaaha illa Allah tidhaahdo, waxaa doontaba samee, ku dhibi mayso. Kamaa laa tanfacu ataacatu maca alkufri, qaacidadaasay samaysteen. Sida aanay taaco iyo cibaado iyo salaadiba waxba kugu taraynin haddii aanad laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah aanad ku qowlin. Oo markaa iimaankii camalkii saalixa ayay kala kaxeeyeen. Ilaahayna qur'aanka inta aayadood ee iimaan iyo camal saalixa uu israaciyey qur'aanka cadad iyo xisaab ma lah. Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Qur'aanka Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Mar kastoo iimaan Ilaahay sheego Qur'aanka, sida badan ee khaalibkaa camal saalixana Allah wuu ku dhammaystiraa, u raaciyaa. Marka qofku hadduu madhabkaa qaato isagoon isogayn, oo aan isogayn inuu murji'i yahay oo iimaankii iyo camalkii kala saaray, laakiin lafdigiisa iyo camalkiisu sidaa yahay, oo idhaahda aniga laa ilaaha ila Allah baa igu filan, Muxamedun rasuulullah, wax kaloon samaynayaana ma jirto, waxa weeyaan qofkaasi diintii waa uu dumiyey, diintii oo dhan waa uu dumiyey. Nacam, oo tiirarkeedii baa uu dumiyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alislaam ra'su lamri alislaam, wa camuuduhu asalaa, wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fi sabiili illah. Talada iyo arrinka madaxiisa iyo meesha ugu sarraysa iyo madallada halka ugu sarraysa waa islaamnimada. Kow, nacam, shaki male laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah inay tahay bawaabadii aad ka soo gelaysay diinta, laakiin keligeed ma kugu filan tahay? Maya. Wa camuuduhu asalaa, tiirka diintu ay ku taagan tahayna waa salaadii qofkii inuu la yimaado. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illaah, meesha ugu sarraysa ee uu ku dhammaystiranayo diintiisii qofku, ee darajaadkii ugu sarreeyay ee diinta uu soo gaadhayaana waa maxay? Waa inuu jihaad xaq ah oo fii sabiili illaah ah, oo liiclaa'i kalimati illaahi ah, oo shuruudiisii iyo ay u dhammaystiran tahay, oo mawaanicdiisii ay ka reeban tahay, waa in uu markaa qofku la yimaado. Marka waxa weeyaan taqsiirka ama gaabinta maaha hadda wax madaahirteedu ay ku kooban tahay meel keliya, waa wax nolosha dadka muslimiintoo dhan dhex jibaaxay oo dhex galay, ilaa man raxima rabbu, in yar mooyaane. Dadka badankoodu waxaad moodaa in ay diintii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadyigii shariifka ahaa ee Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu inoola yimid in ay ka jeesteen, sida uu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiiska aan tilmaamay ku caddeeyey inay dawaa'if fara badan oo ummaddiisa ka mid ah ay yahuud iyo nasaaro raaci doonaan, oo ay daba dhaslayn doonaan, oo ay ka leexan doonaan hadyigii nebigooda sala allahu aleyh wasalam. Waxaa maalmahan soo dhow oon ognahay waxa lagu yaqaano, loo yaqaano Ciidulmasiix ama Christmaskii ayaa soo dhow, oo aan insha Allahu tacaala sabtida dambe aan jeclahay inaan ka hadlo. Macnaa waxa weeyaan bal waxa qofka muslimka looga baahan yahay inuu sameeyo tijaaha hada alciid, ciiddaas maxaa looga baahan yahay ama axkaamta ku saabsan. Insha Allahu tacala sabtida soo socota ayaan isku dayi doonaa biidn illahi tacala inaan ka hadlo, laakiin mowduuc maanta ma aha arrintaas. Wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan taqsiirka iyo gaabinta aan diinta ka gaabinno, ama caqiidadii ha ahaato saafiga ahayd ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoola yimid, ee macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu cadcadeeyey kitaabkiisa ee aanu waxba uga tegin. Waxaan ka ictiqaadayna Rabbi subxaana wa tacaala, oo ay ka mid tahay salaadii oo lagu gaboodfalo, oo ay ka mid tahay macnaa waxaan qalbigii oo diinta ka qalala oo ku qoyi waaya, oo dikrigii uu qofka ta'hiirin waayo, oo aayaadka Qur'aankii qofka ay wax u qaban waayaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayaddii fi suurati Alxadiid ee aan rabay inaan tilmaamo: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Allah subxaana wa tacaala aayaddan cadiimka ah waxa uu tilmaamay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay dadka khitaabkani ku dhacayaa waa saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa dadkii diintan qabsaday ee ku dhegay ee ka run sheegay ayaa cataab looga dhigay. Waa canaan iyo bayaamin iyo tirtirsiin iyo dhiirigelin iyo toosin baa looga jeedaa.
Alam ya'ni liladiina aamanuu, alam yaxin liladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa miyaanay u dhowaanin oonay ah macnaa saasoo kale u dhowaanin, an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, quluubtoodu inay u khushuucdo Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Allah markay maqlaan aayaadkiisa lagu dul akhriyo, miyaanay ahayn quluubtoodu inay khushuucdo lijalaali illaahi wa cadamati illaahi subxaanahu wa tacaala albaari? Nacam, wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud sida fii Saxiix Muslim ku sugan, macnaa waxa weeyaan uma dhexaynin buu yidhi bayna islaamina, macnaa waxa weeyaan riwaayad fi Saxiix Muslimin oo ku sugan oo Ibnu Mascuud uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay kaana ma kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana Allahu hadihi alaaya ilaa macnaa waxa weye 4 siniin kada. Wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud, saxaabigaa jaliilkii radia Allahu tacaala canhu, umay dhexaynin islaamnimadayada aanu islaamnay iyo cataabka aayaddan Ilaahay uu nagu canaantay ilaa 4 sannadood mooyaane. 4 sannadood baaba u dhexaysay. Macnaa waa waqti cusub oo cahdigooda uu islaamnimada ku cusub yahay, oo quluubtoodu ay u soo jeedda islaamnimada, ooy habeen iyo maalin ooyaan, ooy Qur'aanka jeclaystaan, oo qaarkood loo dhibo ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu canaantay. Laakiin canaantan waxbaa loogu muujinayaa. Wamaa nazala min alxaq, iyo waxa ku soo degaya xaqa inay quluubtoodu u khushuucdo. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, oo aanay noqonin oonay la mid noqonin kuwii iyaga ka horreeyey ee kitaabka la siiyey oo ka mid ah ahlulkitaabkii. Oo markaa maxaa ku dhacay qoladan? Fataala calayhim alamad, muddadii baa ku dheeraatay, wakhtigii cahdigii nubuwada ayay ka soo fogaadeen. Faqasad quluubuhum, dabadeedna quluubtoodii baa qallashay, xaqii bay quluubtoodii ka qallashay iyo hadigii ambiyadooda iyo rusushooda inay raacaan. Wa kathiirun minhum faasiquun, in badan oo iyaga ka midina markaa waxay noqdeen kuwo khaarijuuna can taacati illaahi subxaanahu wa tacaala, taacadii Ilaahay uu ku waajibiyey ayay markaa ka baxeen. Ilaahay markaa aayaddan waxaa lagu canaantay saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam oo ahlul iimaan ahaa sidqan, oo Ilaahay ammaanay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta waxa ka mida rag ayaa ka mid ah Ilaahay ballankii ay la galeen linusrati diinihi, diinta Ilaahay inay u gargaaraan ka run sheegay. Waxaa ka mid ah man qadaa naxbah, mid ku tegey oo ku shahiiday. Wa minhum man yantadir, waxaa ka mid ah mid kaleoo jidka ku jiroo sugaya shahaadada fii sabiili illaah iyo u dhimashada xaqa uu dhimanayo. Wamaa badaluu tabdiila, manay bedelin sida kuwii ka horreeyey ee ahlu kitaabka ahaa ay iyagu u bedeleen diintoodii. Ahlu kitaabkii diintoodii way taxriifiyeen, ayagaa diin iska qortay ay iyagu leeyihiin, tiibay dadka ku macnaa waxa weeyaan ku halleeyeen oo ay ku lumiyeen. Ilaahay culimmada ummaddan iyo maaragtay ahlulcilmigeedana waa uu kala dardaarmay inay arrintaas sameeyaan. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi thamanan qaliila. Culimmada maxaa lagu yidhi? Ha ku iibsanina Ilaahay ballankiisa uu idinka qaaday inaad diinta Ilaahay dadka siday tahay ugu caddaysaan, ha ku iibsanina thamanan qaliila, ha ku iibsanina. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi thamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Waxaa Ilaahay culimmadaa ku caayay ahlulkitaabka Ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ahayd latubayinunnahu linnaas, dadka u caddaysee oo u caddaysee oo u bayaamisee xaqi Ilaahay idinku soo dejiye, Allah idin baray, walaa taktumuunah, oo marka aydan ka qarinin dadka xaqa. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, gadaashooday ka tuureen. Washtarow bihi hamanan qaliila, wax yar oo maal adduunye ah ayay ku gateen. Fa bi'sa maa yashtaruun. Culimmadaa looga dardaarmay inay noqdaan culamaau suu, inay noqdaan ayaa Ilaahay uga dardaarmayaa. Waxaa Ilaahay ku waaninayaa inay culimo xaqa noqdaan oo u bayaamisa kitaabka iyo sunnada sidii Ilaahay u baray ee xaqa ahayd. Nacam, waa kii Cabdilaahi bnu Mubaarak lahaa markuu culamaau suu ka hadlayey: wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diinta miyuuba fasaadiyey ilaa muluugta mooyaane? Maxaa muluugta iyo boqoradu daa'iman waxay jecel yihiin hawadooda wax macnaa raacsan in diinta Ilaahay loogu fatwoodo, wax hawadoodu jeceshahay. Maxaa yeele iyaga adduunyada iyo maladaadkeeda ayay daa'iman ku mashquulsan yihiin. Marka waxay jecel yihiin daa'iman ninka caalimka u fatwoonayaa inuu noqdo khamiiska iyaga leeg, inuu u tolo oo wax walba u fududeeyo oo diintoo dhan markaa ay ka dhex baxaan, rukhaskoo dhan waxa laa baas, wax kastoy weydiiyaan waa laa baas, ribaa la weydiinayaa waa laa baas, waxa weydiina xaaraan baa la weydiinaya laa baas. Culimada noocaasa waxa uu leeyahay Cabdillaahi Mubaarak caleyhi raxmatullah, oo a'immada ajilada ah ee ahlulcilmiga ka mid ahaa cajiibkaa, wuxuu yidhi: wahal afsada addiina ila almuluuk, diinta miyuuba fasaadiyey ilaa boqorada mooyaane? Waa wakhtigiisii boqoradii joogay. Maxaad u malaynaysaa boqorada maanta ee xukaamta joogta? Wa axbaaru suu'in, iyo culimo xun, wa ruhbaanuhaa, iyo kuwa aan diinta waxba ka garanaynin oo cubaad ah oo meelaha iska fadhiyo, laakiin dadku ay u haystaan inay ahlulcilmi iyo ahluddiin yihiin, oo marka la weydiiyo wax ayagoon cilmigeedii markaa lahayn oo aan baranin in ay markaa hawada dadka iyaguna saa ugu fatwoodaan, walciyaadu billaah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga dardaarmayaa in qalbigeennu intuu diintan ka qalalo aynu la mid noqonno dadka inaga horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digayo in aan dariiqoodii raacno oo aan sidoodii qalbigu inoo qalalo. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala yahuud muxuu ku canaantay? Qalbi qallayl baa Ilaahay ku canaantay, iyo diinta Ilaahay oo mar walba mucaarado ay ula yimaadaan oo ay Ilaahay afka ku taagaan oo ay markaas saasoo kale wax walba Ilaahay ku sheegaan, walciyaadu billaah. Markay wax walba isku adkeeyeen, Ilaahay qalbigoodii uu daboolay. Tabaca Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka qaswatu qalbi waa daaga ama cudurka ummadeenna oo dhan maanta ilaa man raxima rabbuh wada haysta, oo darajaad buu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay inuu yidhi: ina awala maa tafqiduuna min diinikum alkhushuuc. Diintiina waxa ugu horeeya ee aad weynaysaan waa khushuucda qalbiga iyo qalbiga inuu khushuuco. Maxaa yeele qaswatu lqalb waxaa ka soo horjeeda khushuucu lqalb, qofka oo qalbigiisu cabsado oo uu khushuuco oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayaadkiisa lagu akhriyo iimaan uu u ziyaadiyo. Ahluliimaanka saasaa lagu yaqaanaa. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, nacam, macnaa waxa weeyaan zaadathum iimaana. Aayaddii qur-aanka ahayd maxay ahayd? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Qaswat lqalb waa daa aad iyo aad u khatiira oo laga yaabo inuu culimada ku dhaco, oo laga yaabo inuu boqorada ku dhaco, oo laga yaabo inuu ummadda ku dhaco afraaddeeda iyo jamaacaadkeeda. Ilaahayna wuxuu ka warramay dadka quluubtoodu diintan ka qallasho, ilan darajaad bay leedahaye, oo macnaa waxa weeyaan diintan kulliyan uga wada jeesta oo diintan ka gaabiya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda fii suurati Zumar waxa uu ku sheegay, u yidhi: Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihا مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxa weyl iyo halaag uu u sugnaaday iyo waadi jahannamo ku yaallaa kuwa quluubtoodu ay Ilaahay diintiisa ka qallashay ee ay maaragtay saasoo kale ka jeestay, alicraad can iddiin sameeyey. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilahay wuxuu leey qofka dikrigayga iyo diintayda ka jeestay waxa weeyaan noloshana cidhiidhi baan ku gelinayaa oo cidhiidhi nololeed buu leeyahay, aakhirana wuxuu imanayaa isagoo indhala oo weliba doodaya oo murmaya oo leh adduunyadii indhaan ku lahaa, rabbi ow maxaad maanta indhaha iga qaaday? Allahna uu leeyahay subxaana wa tacaala: wakadalika alyowma tunsaa, maanta waa lagu iloobayaa, waxa weeyaan indhala-aantaa ku jir. Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Ilahi wuxuu le ulaa'ika fii dalaalin mubiin, baadi cad ayay kuwaasi ku sugan yihiin. Allah markaas waxuu inoo tilmaamayaa meeshii qalbiga jilcinaysay, meeshii qalbiga qallalan qallaylka xadiidka intay ka qaaddo, macnaa waxa weeyaan qalbigana gilgilaysay, ishana ilinta iyo oohinta ka keenaysay, waa halkee? Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanah wa tacaala: Allahu nazal axsana alxadiid. Ilaahay waxa uu soo dejiyey oo idiin soo dejiyey war oo dhan iyo xadiis oo dhan ka ugu wanaagsan, oo waa kee? Waa kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala. Kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kitaab mutashaabiha, isu eg eg, aayaadkiisu ay isku nabad ku socdaan, oo waxa weeyaan mar janno ka warramaya, mar cadaab ka warramaya, mar iimaan, mar kufri, mar maaragtay saasoo kale, macnaa waxa weye mutashaabiha oo soo noqnoqonaya. Nacam, aayaad mutashaabih isu wada eg, laakiin madmuun keliya iyo risaalo keliya wada gudanaya. Oo markaa maxaa dhacaya? Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa markaa uu maaragtay Ilaahay ka cabsanaya jidhkooda uu gariiro oo qishciriira ay qabato oo aan u adkaysan karin kalaamka Ilaahay ee lagu dul akhriyayo, oo hadalkoodu noqdo markay maqlaan: samicnaa wa atacnaa gufraanak rabbanaa wa ilayka almasiir. Ilaahayow waan maqalay, waan ateecnay, dembi dhaaf ayaanu ku weydiisanaynaa, adiga ayaa masiirku xaggaaga noqday. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa. Waa kaasuu Rabbi leeyahay hanuunka Ilaahay. Qofka Ilaahay hanuuniyey waxaad ku garanaysaa qalbigiisu waa jilicsan yahay, waa qof hayin oo layina, qof iskibriye maaha, qof isla weyn maaha, qof Ilaahay aayaadkiisa ka santaaga maaha. Dadka muslimiinta qaarkood waxay marayaan inay aayaadkii Ilaahay rabbigoodba ka santaagaan oo ay diintii Ilaahay u arkaan wax takhallufa oo aan faa'iido lahayn oo aan meel lagu gaadhaynin, oo ay tahay in lala jaan qaado macnaa waxa weeyaan casriga iyo qarnigii 21aad baa lagu jiraaye in laga maaragtay lala jaan qaado, macnaa waxa weeyaan ay siisay cuquushooda faasidka ah. Nuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey iyo hanuunkii Ilaahay cidduu doono uu siinayey waa kitaabkan. Kan baa qalbiga jilcinaya.
Kanaa kuu tilmaamaya meeshaad ku badbaadayso iyo meesha aanad ku badbaadayn ee aad ku halaagsamayso. Dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Laakiin qofka Ilaahay uu halleeyey, cid hanuunin karta oo xaqa ku soo toosin karta ma jirto, walciyaadu billaah. Marka waxaan muslimiinta oo dhan iyo naftayda, walaalayaal, aynu u baahannahay inaynu daa'ifada diinta ku xadgudubtayna ayna noqonin ee ghuluwiga ku samaysay, daa'ifadaa diintii ka dhex baxday ee insilaakha uu ku dhacay inaynaan taana ka mid noqonin, laakiin aynu noqonno macnaa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin ahlulwasat. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaanu idinka dhignay ummad wasat ah, khiyaar ah, ahlulcadli ah, dhexdhexaadka ah, labada daraf aan midna jirin. Maxaa yeelay maxaan rabnaa inaad noqotaan kuwo ku markhaati kaca umamkii idinka horreeya o dhan. Ummadda Nebi Maxamed waxay ku markhaati kici doontaa ayada umamkii ka horreeyay oo dhan. Nebi Maxamedna ayagu ku markhaati kici doonaa maalinta qiyaame calayhi salaatu wasalaam. Waa ayaddii Nebi Maxamed ka oohisay ee ishiisu ay la ilmaysay markuu Ibni Mascuud ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, qur'aankan laygu soo dejiyey igu akhri." "Aqra'u calayka wa calayka unzil?" Nebi Maxamedow, maadaan kugu akhriya adoo lagugu soo dejiyey qur'aanka? Wuxuu yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan fa innii uxibu an asmacahu min gayrii, inaan khayrkay ka dhagaysto igu dul akhriyaan baan jecelahaye, igu dul akhri." Wuxuu yidhi: "Faftataxtu suurata annisaa, suurata annisaa baan akhriyey oon bilaabay ilaa aan ka soo gaadhay qowl llahi subxaanah wa tacaala: fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaa'i shahiida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa khitaabku ku dhacaya. Ka waran, Nebi Maxamedow, markaanu ku keenno maalinta qiyaame adigoo kuwan ku markhaati kacaya, kuwan adigoo ku markhaati kacaya markaanu ku keenno, bal ka waran? Ha ummad kastana nebigeedii aanu keenno asagoo ku markhaati kacaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Xasbuk, ha halkaa ku jooji, Ibni Mascuudow." Wuxuu yidhi: "Faltafat faidaa caynaahu tadrifaan." Isaga ayaan eegu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waaba iyadoo ilintu Nebi Maxamed ay ka qubanayso calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar! Ummaddiisa oo markhaati ku noqdo intii leexatay ee qur'aankan ka tagtay ee sunnadiisa ka tagtay inuu maalinta qiyaame ku markhaati kaco ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka ooyayaa oo uu la ilmaynayaa oo qalbigiisa uu la ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakwo u qadimaya oo le maaragtay Rabbiyow, macnaha waxa weeyaan, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qowmkaygii iyo tolkaygii ummaddaydii qur'aankii aad ii soo dhiibtay ee cajiibka badnaa ee mucjizada ahaa way ka hijroodeen oo way ka tageen. Miyaanad ogeyn dad muslimiina oon weligood qur-aanka akhrin? Weligii qur-aanka ma akhriyo, calaaqo uu qur'aanka Ilaahay la leeyahay maba yaqaanaba. Waxaan anigu arkay odayga maaragtay Soomaaliyeed ee 70 jirka ah ee igu yidhi: "Faatixadu qur-aanka meel ay kaga taqaano ma kaga taallo ma aqaano, faatixadu meel ay qur'aanka kaga taallo musxafka ma aqaano." Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa weligiiba inaanu qur-aanka Ilaahay kala furin. Allahu akbar! Sawkaasi maxruum maaha, Ilaahay ka xarimay. Nacam, imisaa dadkii muslimiinta ahayd salaaddii ka tegey oo aan weligiiba salaad tukan? Wallaahi waxaan arkay ninka isaguna 60 ilaa 70 u dhaxeeya ee igu yidhi: "Weligay maa sajadtu lilaahi sajdatan walaa rakactu lilaahi rakcatan."
Nin sheekha ayaa dhalay ninkaa, laakiin isagu muxuu igu yidhi? Maanta uu iga hooseeya, qabri buu ku jiraa, laakiin wuxuu igu yidhi: weligay salaad uma tukanin Ilaahay, oo mana u sujuudin, mana u rukuucin, mana soomin. Weliba wuxuu yidhi: jannadana waan gelayaa, maxaa yeelay jannada akhlaaq wanaag baa lagu galaa. Allahu akbar. Aniga mushaahad ah, dad badan oo ila midana kama been sheegayno dadka Soomaaliyeed, laakiin yaanay noqonin dad badan, laakiin dad noocaasa ayaa jira, weligood aan Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudin oon u tukanin oo aan salaad badan ka lahayn. Weligayna ma soomin buu weliba ninkaasi raaciyey, weligayna ma soomin. Marka sow ayu jafaa'in fowqa hada aljafaa? Qof aan weligii sujuudda Ilaahay uu ku karaameeyey wejiga quruxda badan, Allihii Raxmaanka intuu dhulka u dhigay aan odhanin sajada wajhii liladii khalaqah washaqa samcahu wa basarah bixawlihi wa quwatih. Nacam, oo Ilaahay aan u ictiraafin macnaa waxa weeyaan sujuudda caynkaas. Maxaa Ilaahay ummaddan uu ku ammaanay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam? Muxammadun rasuulu llah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه إلى آخر الآية. Ilaahay Nebi Maxamed iyo inta raacday muxuu ku ammaanay? Wuxuu idhi: taraahum rukacan sujada. Waxaad arkaysaa daa'iman iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay isu dhuldhigaya ayaad arkaysaa. Maxay doonayaan? Yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Ilaahay fadligiisa iyo raallihaanshihiisa ay raadinayaan. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Calaamaadka ka muuqdaa sujuudda ay raadku leedahay wejigooda ayay ku taallaa. Wa ahlulwuduu, weysadii baa wejigooda iyo iftiinkooda iyo sujuuddii ayaa ka muuqato, iftiinkii iimaanka iyo nuurka ayaa wejigooda ka soo baxay. Dalika mathaluhum fi tawraa. Xataa Towraad mathalkii lagu sii sheegay ummadda Nebi Maxamed kaasuu ahaa. Wa mathaluhum fi linjiil. Ilaahay Injiil malkaa ay ku leeyihinna waa maxay? Ilaahay markaasuu sii wada ilaa aakhiri alaaya. Maxaan uga jeedaa? Waa in qofka muslimkii inuu ahlu salaad noqdo oo ahlu siyaam noqdo oo ahlu zakaa noqdo oo ahlulxaj noqdo oo uu xajka guto macnaa, oo ahlulqur'aan noqdo oo ahludikri u noqdo, oo xalaasha iyo xaraamta uu kala barto, oo waajibaadka uu yaqaano, oo hadigii rasuulka uu raraadiyo, oo uu yidhaahdo: maxaa xalaala, maxaa xaraama, maxaa Rabbigay ugu dhowaanaya, maxaan kaga fogaanaya, maxaa Ilaahay igu cadhoonaya, maxaa Ilaahay raalli igaga noqonaya? Waa in uu naftiisa taa weydiiyo oo ku dadaalo. Ilaahayna markaad dadaalkaa la timaado, ballan waxa uu kuu qaaday Rabbigay inuu ku hanuuninayo oo jidka toosan Rabbi uu kugu hadaynayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa u jihaadaya jidkayaga xaqa ah ee doonaya inay waddadii Ilaahay ku jihaadaan oo ay qabsadaan, Allah wuxuu ballan ku qaaday, Ilaahayna ballankiisa ma khilaafo, lanahdiyannahum subulana, jidkayaga ayaan ku toosinaynaa iyo jidadka xaqa ayaanu ku toosinaynaa bule Rabbi subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Allah subxaana wa tacaala, man kana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi la'aat wahuwa asamiicu alcaliim. Haa, aayaddii ka horeysay Rabbi subxaana wa tacaala waxau tilmaamay kuwa mujaahadada la yimaada. Nacam, inamaa yujaahidu linafsih, naftiisa un inuu dadaalayo. Marka naftaada yar si aad cadaab berito uga badbaadiso oo janna Ilaahay aada ugu kasabto oo Rabbi uu kaaga raalli noqdo, waxaad ku dadaashaa Waddada wanaagsan ee cad ee toosan ee ah hadyigii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu maalin walba mimbarkiisa kaga khudbayn jiray ee odhan jiray marka uu macnaa waxa weeyaan taxmiidda dhammeeyo odhan jiray: fa ina khayra alkalaami kalaamu Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa fii riwaayatin wa kula dalaalatin fi nnaar, acaadani allahu minha wa iyaakum min annaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoogu sheegayaa istiftaaxiyada uu ku bilaaban jiray khutabka iyo maaragtay warkiisa iyo xadiidkiisa iyo mawaaciddiisa uu ku bilaaban jiray. Waxa uu leeyahay kalaam oo dhan ka ugu khayrka badan waa kalaamka Ilaahay, waa Qur'aanka aynu maanta dhan akhriyeynay. Hadyi la raaco iyo waddo la raaco oo dhanna waddada ugu khayrka badan waa maxay? Waa waddadii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ee Qur'aanka iyo sunnadu ay tuseen. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma. Haweenkii nabiga lagu yidhi xusa oo xasuusta oo ku dhaqma oo qabsada waxa lagu xusaya gurigiina dhexdiisa oo ah aayaadka Ilaahay iyo xikmada oo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna markaa wuxu uhi wa shara alumuuri, umuurta kuwooga sharka ee ugu sharka badani, muxdathaatuhaa, waa kuwa ay dadku la yimaadeen. Nacam, marka waa inaynu taana iska ilaalino oo aynu ku dadaallo alqasda alqasda tabluguu, dhexdhexaysta dhexdhexaysta, waad gaadhaysaan meeshii aad rabteen. Nacam, haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Qofkii Ilaahay ka cabsada ama qofkii cabsadaa waxa uu guuraya wakhti hore ayuu socdaa. Qofkii wakhti hore socdaana oo guura oo wakhtiga fiican ee socodku wanaagsan yahay, qoraxduna ay khafiifka tahay, mugdiguna aanu gelin, mansilkii iyo ujeeddadii u lahaa iyo meeshii wuu gaadhaa. Marka arrintaasuu Nebi Maxamed inagula dardaarmaya: alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, war badeecadda Ilaahay waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, silcada Ilaahay ee badeecada Rabbi gadayaa waa janno. Jannadaa waddadii loo mari lahaana waa taa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo babayaamiyey ee aynaan xadiid keliya iyo war keliya aynaan ku soo koobi karin, oo culimmadu ay kutub inooga alifeen oo Qur-aankii Ilaahay uu bayna aydiina yahay ina hor yaallo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Jidka aan wada qabsanno. Ilaahay aniga idinka waxaan idin baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii jidkaa qabsadaa ee gowsdambeedka ku qaniina ee ku dadaala inay xaqa raacaan. Barnaamijka qaybtiisii hore insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu anaga iyo idinka intiina dhegeysanaysayba uu naga wada aqbalo. Qaybta kale ee barnaamijka ayaynu u gudbi doonaa biidn illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto insha Allah iyo su-aashaada.
Aamina Leyla, London aan joogaa.
Aamina miya?
Haa, Aamino.
Aamina Londona.
Haa, su-aashayda waxaa waayo.
Nacam Aamina.
Qur-aanka ma akri karaa anigoon xijaab aan xiranin guriga, laakiin ilama joogo wax weysada iga jibinayo iyo dad ajnabi ah?
Adigoon xijaabnayn oo gurigaaga iska jooga qur-aanka ma akhrin kartaa?
Haa, kitaabkii ka akri karaa.
Kitaabka ma ka akhrin karaa?
Haa.
Waanaad weyse qabtaa?
Waa weyse qabaa.
Good, waa si fiican aan u fahmay.
Midda kalena waxa waaye, anigoo salaada u istaagan oo alxamdiga markaan bagayaan, waxaa ila noqotay alxamdiga markaan akrinaya inaan khushuucna aan haysanin oon ku dhex sheekaystay. Marka faatixadii haddana soo celiya anigoonan gaarin suuradii, suuradihii kaloo aan ku dari lahay ama aayadihii kale.
Faatixadii aad ku soo celisay?
Faatixadii aan kusoo celiyey, marka ma ii ansaxay? Ma wax qalad ahaan sameeyey mase waa?
Marka suuraddii kale maad akhrina, faatixadii unbaad ku rukuucday mise suuraddii kalena waad akhriday?
Maya, maba rukuucin. Alxamduga markaan bagay aan waxaan isdareemay inaan khushuuc oo dhan ba haysanin.
Waan fahmay taas.
Marka faatixadii aan soo ceshtay, suurad kalena weli maba galinbo.
Mabaad gelin. Markaa waad waa maxaad samaysay?
Faatixadii aan soo celi, markaasaan suuradihii kaloo la akrinaya akriyay.
Good, maasha, waan fahmay si fiican.
Marka ma ansaxaysaa inaan faatixadii haddaan khushuuc aan dareemi waayo aan dib u soo celiyay markaan bagay?
Waan fahmay si fiican. Khayr Allah ku siiya, Aamina. Su-aashaas waa fahmay insha Allah. Su-aasha labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhow walaal, magacaaga, meeshaad joogto, waxaan ujeedaa iyo su-aashaada iyo meeshaad joogto insha Allah.
Magacayga waa Umu Cabdullaahi Axmed, South Africa.
Codkaaga wax yar, maxaa tiri, Cabdullaahi?
Umu Cabdullaahi.
Iska gaabi TV-ga, codkaaga yara TV-ga gaabi. Haye, halkeed joogtaa?
South Africa.
Maxaa su-aashaaduna waa maxay, walaal?
Walaal, su-aasheeda waxay tahay, gabar hataa macallimad tahay ee dugsi dhigayso, ayadoona kitaabka qabanaynin, qur-aanka afka maka akrin kartaa?
Marka ay xaydka leedahay miya?
Haa.
Haye.
Kutubka Xisnu Muslimkana ma qaban kartaa?
Kutubkana ma qaban kartaa iyadoo xaydle miya?
Maya, midka Xisnu Muslimka ah.
Xisnulmuslimka, kitaabka yar Xisnulmuslimka, waan gartay, waa mahadsanta.
Su-aal kalena way ku weydiin lahaa.
Haye.
Sheekha, mar kasta walwal aa igu furan, waa walwalaa mar kasta, waxaa la yidhahaa waa dhimo rabtaa, saanaa noqon rabtaa. Marka walwalkaas badan iyo cabsidaas badan diinteeda waxyaalo ma soo gaarsiinay?
Adiga ma riya markaa mise?
Waxaa waaye mar kasta cabsi aa igu furan oo la yidhahayo hadda waa dhimo rabtaa, maxaa adduunkan ka joogtaa camal, waaba sii socotaa, wax kasta mar kasta aakhira ay hortaagan. Marka cabsidaas badan diinteeda waxyaalo ma soo gaarsiin kartaa?
Marka ma cid baa kugulo aad maqlaysa codkooda mise adigunbaa qalbigaagu saa kugu sheekeynaya?
Qalbigeygana saas igu sheekeynaa, wax ma arkaayo. Qalbigeena mar kasta qalbigeeda iiga soo dhawaysaa. Waa adkaar badan waa akristaa, Ilaah waa baryaa, mar kasta qur-aanka afka waa ku haya, haddana mar kasta waa cabsanaayo, wadnaha waa cabsiyaa dareemayo. Waxaa mar kasta waxaa i hareer taagan anigaan waay wax ma arki.
Waayahay, waad mahadsantahay insha Allah walaal, jazaaka Allah khayr. Su-aasha saddexaad baan u gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawo, magacaaga iyo meeshaad joogto insha Allah iyo su-aashaada.
Wala magacayga waxaa la yidhaha Caaisha, Nairobi aan kaa socdaaya.
Caaisho, kusoo dhawow Nairobi. Su-aashaada walaal waa maxay?
Su'aasha aan ku weydiinaya sheekho waxay tahay, qof gaal ah ma taaban karaa Qur-aanka Kariimka? Ma taaban karaa qof oo Christian ah?
Qof gaal iyo qur-aanka ma taaban karaa?
Haa.
Waan fahmay, waan gartay. Su-aasha kale aan u gudbi doonaa ee afraad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Waxaan ka socdaa Soomaaliya.
Haye, magacana? Haye, codka kor qaad, su-aashaaduna?
Su'aal.
Yaa?
Halo.
Haa, waan ku maqlaa, maxaad tidhi? Codkaa kaa gogo-aya walaal, si fiican kuma maqlayno. Haa, qofka kale aan u gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka uu ka go'ay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad
وعليكم السلام ورحمة الله.
TV-gana iska gaabi. Magacaaga iyo meeshaad joogto iyo su-aashaada.
Walaal, waxaan joogaa Soomaaliya, Boosaaso.
Soomaaliya, Boosaaso, kusoo dhow walaal, magacaagana?
Magacaygu waa Masiir baa la yidhahaa walaal.
Haye, su-aashaaduna?
Su-aashaydu waxa weeye, walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye kitaabka Qur'aanka ah akrintiisa marka la akriyayo adoo aan bilaa weesaa, see bay noqonaysaa adoo aan wax weesaa qabin?
Si fiican. Kitaabka Qur-aanka adigoo bilaaweysaa inaad akhrido, si fiican baan u fahmay. Marka kitaabka miyaad taabanaysaa oo kitaabkaad Qur-aanka ka akhriyaysaa mise dushaad ka akhriyaysaa?
Maya, kitaab baad taabanaysaa ka akriyaysaa.
Si fiican baan u fahmay. Qofka su-aasha shanaad aan u gudbaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto insha Allah iyo su-aashaada.
Walaal, magacayga Umu Amiin baa la yidhahdaa, Sweden baan joogaa.
Umu Amiin, Sweden, haye, su-aashaadana?
Walaal, waxa weeyaan saddexdii Ramadaan oo hadda isku xigay ayaa iga tagtay bicudur.
Bicudrin bay kaaga tageen saddex Ramadaan, haye.
Haa, laba Ramadaantii dhaweyd, labadii Ramadaan oo isku xigay hadda umul baan ahaa, tii kasii horeysana uur baan lahaa.
Si fiican.
Marka hadda hal bil baan soomay, labana way ii harsan tahay. Marka sheekh, waxaan rabaa wax fitraa miyaan ku darayaa mise soonka un baan soo celinaya?
Si fiican baan u fahmay, waa mahadsanta insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Qofka ku xiga insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah sheekh.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meesha.
Magacayga waa Leyla oo kaa soo wacaysa magaalada Kenya.
Leyla oo Kenya iga soo wacaysa, su-aashaaduna Leyla?
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii ay weese ii dhowran tahay oo qof ajnabi iga ah si kama isku taabano, weesadii miyay jabtay mase way ii dhowran tahay, salaadeedii waan tukan karaa?
Waan fahmay si fiican.
Marka su-aashaasaan qabaa sheekho.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta insha Allah hal mar aan israacin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi walaal.
Kusoo dhow walaal, su-aashaada iyo magacaaga insha Allah iyo meesha joogto.
Walaal, Aamina la yidhaha, Hargeysaan kasoo hadlaya. Waxaan ku weydiin lahaa, Beriga hore wadaadadu islaamuhu waa kuwii cudcuudin jiray.
Ha. Haye.
Kana walaal, wallaahi ma iibsani oo waan kasoo horjeedaa, maxay tahay cudurkiyo waxa. Marka ma hooyaday oo kale yaa ka hari weyday walaalo, marka ay waxaa samaysato cuntadii aanan niyeysnayn oo aan raalli ka ahayn, haddana wixii la sameeyey waan cunaa anaan niyada ka jeclayn oo waxa la sameynaya aan bay ayiibsanayn, laakiin dar Ilaahay cuntada isaga cunayo. Marka cuntada miyay dambi igu jira walaal haddii aan cuno?
Cuntada jinka loo sameeyo soo maaha?
Jinka loo sameeyo da waxa la cudcuudiyo waxaa loo sameeyo oo ay ka hari waayeen islaamahaasi, iyagu weli samaystaanay ka odhanayaan waxa weligeedii soo jiri jirtay. Marka guriga lagu sameeyo anigu cuntadii waan cunaa, laakiin anigoo niyeysnayn waxaa loo sameynaya sharaadiinta waxaa, laakiin dar Ilaahay cuntada u cunaayo. Walaal, taasaan doonaya nadiifkiimsa bal inaan cuntadaa ka tagay inaan cuno.
Si fiican baan kuu fahmay, khayr Allah ku siiyo Aamina. Su-aasha sideedaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow walaal. Magacaaga iyo meesha
Ku dhiyaa Sheekh Shiina.
Ya.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Telefishanka iska gaabiya.
Waxaan hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Italy, Italia.
Italy baad joogtaa. Su-aashaaduna hooyo Soomaaliyeed, khayr Allah ku siiye.
Su-aasha Talyaanigaan joogaade, waxaan khayr Allah ku siiya sheekh. Waxaa qof waayeel oo xanuunsan oo biyo u dhowaan karin oo bugtaan oo lafuhu xanuunahayaan, waxaan ahay iska jiroolo ah. Marka weysadii biyihii baan u dhowaan la-ahay. Marka dhagax baan ku gabagabaysan jiray. Markaasaa waxaa la yidhi dhagaxa maya, Diintu ma sheegaysa derbiga ku gabagabayso.
Maxay ku gabagabaysa?
Marka Xaalkaasaan ku sanaayay.
Dhagax baad ku gabagabaysan jirtay, markaa maxay ku gabagabaysaa lagu yidhi?
Maxaan suubiyaa? Derbiga.
Derbiga.
Aa.
Si fiican waan fahmay.
Aa, kaas.
Waayahay, waan fahmay. Su-aasha kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto insha Allah iyo su-aashaada.
Wallaahi su-aal khaasaan wataa, Sacuudigaan kasoo hadlaayo, oo marka teleefonkaaga oo khaasaan rabay.
Barnaamijka markaan ka baxno insha Allahu tacaala ayaad kusoo celin doontaa linekan hadda si aad insha Allah uga qorato telefonkayga khaaska biidn illah. Su-aasha ku xigta. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan waan
Isagii aad toos ula hadlaysaa, telefishinka iska gaabi, magacaaga iyo meeshaad joogtay su-aashaada.
Denmarkaan kasoo hadlaa, Munaa la dhahaa sheekha.
Haye, Birmingham, Muna, kusoo dhowo walaal, su-aashaadana.
Sheekho, maxaa la dhahaa, odagaygaan isqabnaa muddo badan, waana kala deganahay. Wax biilana ima siiyo, wax dhaqana kuma haysti. Maxaa la dhahaa, muddo 5 sano ah. Marka sheikow, ciyaal yaryarna waa haystaa iyo kuwo waaweynba, marka wax caawinaadna kama helo. Marka sheikow, ka waran, maxay diinta ka qabtaa?
Si fiican baan u fahmay, khayr Allah ku siiyo Muna, insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu dambeysaan qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawo, magacaaga iyo meesha joogto. Telefishinka iska yara gaabi, waa uu ka go-ay. Qofka telefishinka insha Allah iska gaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haa, calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo, magacaaga iyo meeshaad joogtay iyo su-aashaada biidni illaah.
Sheekow, su-aal ma qabo. Waxaan rabaa sheekow ina aan arrin kale oo ka gooniya inaan kuu sheego. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan rabaa sheekow inaad maxaa la dhahaye, arrin oo dhibaato ahoon haysato wadamada bahana waa joognaa, hooyo Soomaaliyeedna waa ahay. Marka sheekow, meel jirka lagu sameeyaa la yiri, maxaa la dhahaye, waa inaad ka shaqaysaa. Marka waxaan idhi kama shaqayn karo oo diintayda iima ogolo. Marka waxaa la yidhi diintaada haddaysa kuu ogoleyn, waa inaa, maxaa la dhahaye, nolosha dhan lagaa gooyo. Familaana nahay, nolosha dhameeday naga gooyeen, guriga kiradiisa iyo wixii aan ku noolaan lahayn. Marka sheeqo, waxaan rabaa inaad noo soo duceysaan haddii Alla yidhaahdo, masaajidada iyo Ilaahay dartiisna loogu soo duceeyo, dadka muslimiintana ay aamiin noo dhahaan haddii Alla yidhaah. Arrintaasna diinta Islaamka waxay ka qabta naloo sheego.
Waa idiin soo ducaynaynaa walaal insha Allah, jazaaka Allah khayr. Ilaahay subxaana watacaala baan idiin soo baranaa, ummadduna way ku maqlaysaa. Ilaahayna subxaana watacaala waa idiin wada baryaynaa, idinkuna barya insha Allahu tacaala. Haddii su-aasha ugu dambeysa ay ku jirto ayaan qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Qofkaasi ma maqlaan filaya.
Asalaamu calaykum.
Haa, waan ku maqlaa. Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo walaal meeshaad joogto iyo su-aashaada.
Haa sheekow, haa, Birmingham aan joogaa sheekow.
Haye, magacaagana?
Umu Axmed.
Umu Axmedey, kusoo dhawow, su-aashaada waa maxay?
Haa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo odagayga geeriyooday muddo laga joogo 3 bilood.
Haye.
Marka markuu dhiman, intauna dhimano, wuxuu i dhahay haddaan dhinto adigaa i dhaqayso, haddaan dhimatana anaa ku dhaqaayo. Marka anaa u dhaqay oo maaragta oo kafantii geliyey.
Haye.
Marka aniga iyo wiilashiisa. Marka sheekow, dadkiina naagihiina waa iska ogtahay, waa iska dacaaya un iska socotee, ma jiro warkaas, ajanabi baa kala tihiin iyo wax baa la igu dhahay. Marka wasiyadiisayna ahayd inaan u dhaqo oon ma aragtaa oon kafino. Marka maxaa oo xaaraan ah, maxaana xaraam ah? Marka inaad iga jaahil bixisid aan rabay.
Si fiican insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Su-aalaha ayaynu jawaabtahooda bilaabaynaa inagoo waqtigana ka faaidaysanayno, soo kokoobayna biidn illahi tacala. Maxaa yeelay su-aalaha qaarkood waxay u badan yihiin su-aalo maalin walba soo noqnoqda oo aan nihaayo lahayn oon waxna laga gaari karin. Mathalan su-aasha qur-aanka ka mid ah, qur-aanka ma akhrin karaa anigoo aan weyse qabin? Horta gabadhii ugu horreysay waxay uga duwanayd, waxay tidhi anigoo bilaa xijaab ah laakiin weyse qaba qur-aanka ma akhrin karaa? Waa masale mutafaqa taasi, qofku isagoo bilaa xijaaba inuu qur-aanka akhrin karo haddii uu weyse qabo iyo haddii aanu weyse qabinba, oo maaragtay xadadkiisu aanu xadath akbar ahayn waa uu akhrin karaa. Mathalan hadduu qofku jinaabo leeyahay qur-aanka ma akhrin karo. Haddii uu xayd leeyahay, waa masaladaan ka hadli doono gabadha waqtiga xaydka ku jirto. Laakiin haddii kale, xataa haddaana gabadhu weyse qabin, haddaanay xijaabnayn, gurigeedii ay ku dhex jirto, maxaarimteedii ay dhex joogto, qur-aanka way akhrin kartaa. Macnaa waxa weeyaan maaragtay musxafkana way qabsan kartaa, maxaa yeelay way weyse qabtaa. Su-aasha kale ay weydiisay waxay tihi khushuucdii baa iga tagtay, faatixadii waxaan ogaaday anigoo aan akhrin, ayaa waxaan ogaaday inaan faatixadiiba aan akhrin. Haddiiba aad faatixada markaad maraysay un xasuusatay, waabad roonta, qof khushuuc laaba tahay, maasha Allah. Waxaan ognahay dadka badankoodu maanta inay markay takbiirta ay takbiirtaan ay ugu dambayso salaadaba. Allahu akbar markay idhahdaan bay ugu dambayso salaadii, salaamu calaykum, salaamu calaykum ta imaamku ku warhelaa. Waxaa laga sheegay nin inuu yidhi afar dukaan baan lahaayo, ragcad walba dukaan baan xisaabin jiray. Imaamkii baa sahwiyey markuu markaa isagoo dukaankii saddexaad xisaabiyo, kii afraad u harsan yahay. Marka wuxuu yidhi salaadu ma dhamma. Maxaa la yidhi hebelo maxaad salaada ku garatay? Marka wuxuu afartii dukaan mid baa weli xisaabtiisii harsan tahay. Marka dukaanadiisu waa meesha ku dhex xisaabsadaa salaadii Ilaahay. Uu yidhi waquumuu lilaahi qaanitiin, salaada u istaaga idinkoo khushuucsan. Marka halkaasay meeshu inaga maraysaa. Shalaytadaasaa waxa dhacday, nin baan anigoo maaragtay aan salaad tujiyey oo maaragtay salaad markaanu qasri baan tukanayey, laba ragcadood markaan tukaday baan salaamo naqsaday. Dabadeedna waxa weeyaan wadaadkii la tukanayay isna uu salaamo naqsaday. Markay salaaddii aan ka baxnaa waxaan ku yidhi war adiga muqiim baa tahay oo safar ma tiide, u kac salaada oo labadii ragcadood kala dhammaystiro. Markaasaa wuxuu yidhi macnaa waxa weeyaan salaada markii aan Allahu akbar idhaan kugu daba xidhay iyo salaamu calaykum taada, salaamu calaykum taada igu xigu yidhi, maba ogeynba intii kale maaragtay meel kalean tegey. Waana arrin dhacda, dadka qaar baad arkaysa isagoo lix ragcadood tukanaya qaar. Marka arrinta aad samaysay ee faatixadii aad khushuucdii intaad istiri waxbaa kaa dhiman ku soo celisay, horta dhib ma laha. Laakiin fardan haddayba dhacdo oo sidaa qofka ay ku dhacdo oo uu markuu isxasuusto intuu yaro baxay faatixadii uu maqnaa, laakiin uu qiraa'adeedii dhammeeyey, waxba inuu soo celiye ma aha. Mar hadduu qiraa'adii dhammeeyey inuu soo celiye maaha, waa inuu iska sii socdo, laakiin khushuucdii soo ceshado oo suuradda dambe uu la socdo oo rukuucdii la socdo oo sujuuddii la socdo. Markuu yaro baxana qofkii bani aadamkii u baxayaa, taas shaki ma leh. Laakiin markuu xasuusto inuu Ilaahay inuu hortaagan yahay, khushuucdii qalbiga uu ku dadaalo. Waa aniga hadda sheegaya, awal maa tafqiduuna min diinikum alkhushuuc, waxa ugu horeeya diintan aad waayeysaanba waa khushuucda la. Markaa khushuucda dadaal fara badan bay u baahan tahay, qofkan inay adduunyadu qalbigiisa ku yaraato waa arrin hawl badan u baahan. Ilaahay aniga idinkaba hayna waafajiyo. Gabadhii waxay tidhi macalimad baan ahay, xaydka markaan leeyahay qur-aanka ma qaban karaa oo dadka ma ka bari karaa? Maya, qur-aanka ma taaban kartid, mana akhrin kartid. Markaad xaydka leedahay qur-aanka mana taaban kartid, mana akhrin kartid. Qowlkaasi waa qowlka jumhuur culamaa ay u badan yihiin. Marka aynu mar walba kusoo celcelinno oo caynkan way jiraan culimo kale oo le qur-aanka way akhrin kartaa gabadhu markay xaydka leedahay oo dushay ka akhrin kartaa. Culimo le way jiraan oo Imaam Bukhaari ka mid yahay, oo Imaam Jariir Tabari ka mid yahay, oo Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya ka mid yahay, oo culimo badan ay ka mid yihiin. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan qur-aanka inaanay akhriyaynin gabadhu marka ay xaydka leedahay, ama macalimad ha ahaato ama kheyr macalimad ha ahaato. Qowlkaasaanad moodaa in uu maaragtay saasoo kale aada u badan yahay. Maaragtay adiladeeduna waxay u baahan tahay isticraad iyo axaadiistii oo lasoo bandhigo iyo arrimo badan. Marka waxaan ku odhan lahaa insha Allahu tacaala qowlkaa jumhuurka iska qabso, maadaama khilaafkii uu jiro, axwadkaa iska qabso biidni illaah. Laakiin Xisnul Muslimka qur-aan maaha, iyo kitaab kasta oo kale oo aan qur-aan gaar u ahayn waad qaban kartaa, waanaad maaragtay akhrisan kartaa. Macnaha waxa weeyaan, laakiin aayaadka qur-aankee ku yaala Ma akhrin kartid iyaga. Laakiin wixii xadiisa, wixii dikriya, wixii caynkaasa, xataa aayaadka haddii aad liajli dikri u akhrinayso waad akhrin kartaa oo markaad seexanaysa iyo mararkaa, laakiin liajli dikri baad markaa ula jeedaa, liajli qur'aan uma akhriyaysid insha Allah. Nacam, ayib. Gabadhii waxay tidhi su-aashii kale, cabsi badan baa igu jirta. Waan soo koobaya arrinta. Cabsidaasi hadday cabsi khayra dabiiciya tahay oo dabiicadda ka baxsan, waa shaytaankay ka timaadaa. Dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah. Nacam, waxay ahayd maaragtay aayadda qur-aanka ahayd. Shaytaanku macnaa waxa weeyaan addoomanka Ilaahay ayuu arrintaa ku xusni iyo cabsi iyo warwar. Hadday markaa cabsi khayr dabiiciya tahay, waa shaytaankay ka ahaatay. Macnaa ka soco, dikriga Ilaahay ku dadaal. Macnaa waxa weeyaan, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu shaytaanku dhinac walba kaaga yimaado. Laakiin cabsi Ilaahay oo qabriga aad ka cabsanayso, oo qiyaamihii aad ka cabsanayso, ood xusuusan tahay, oo camal kugu xambaaraysa, oo dikri kugu xambaaraysa, oo xaaraamta kaa mancinaysa, oo waa taasi waa ta loo baahan yahay. Cabsida noocaasa waa ta loo baahan yahay, waa ta keentay inaanay saalixiintu hurdo seexanin, waa ta keentay Cabdilaahi ibn Cumar inay hurdadu ka soo dhici weydo oo uu habeenkii oo dhan sujuud iyo rukuuc ku jiro. Taasi waa cabsida loo baahan yahay. Laakiin cabsida aan kheyra dabiiciga ee qofku uu maaragtay uu isba dareemayo, taas weeyaan ta shaytaanka ka ahaatay, walciyaadu billah, Allahna kaa caafiyo. Caaisha Nairobi ahayd, qof gaala qur-aanka ma taaban karaa? Haddii qofkii muslimkii aan weyse qabin laleeyahay ma taaban karo, gaal xagguu joogaa isagu? Ma taaban karo qur-aanka. Nacam, qof gaali ma taaban karo. Laa yamasu lqur'aana ilaa taahirun, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas mashhuurkaa, qur-aanka ma taabanayo ilaa qof daahira mooyaane. Laakiin haddii aanu qur-aan u khaas ahayn oo tarjamadu yahay maalan English ku dhex jiro, Faransiis ku dhex jiro, loo baahan yahay inuu qofkani kusoo hanuuno oo u akhristo, isaguna aanu ihaanaynayn kitaabkan uu ka faa'iidaysanayo oo uu rabo inuu ku hanuuno, kaa waa la siinayaa. Maxaa yeelay waxa weeyaan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. In la siiyo waaba arrin markaa loo baahan yahay, maxaa yeelay qofkani waa la rajaynaya insha Allah markaa inuu hidaaye iyo hanuun ka faa'iidaysto. Gabadhii Soomaaliya waxay tidhi kitaabka qur-aanka adoo bilaaweysaa, sheekhii buu ahaa, adoo bilaaweysaa qur-aanka ma qaban kartid mana taaban kartid sidii aan sheegay. Laakiin haddii aanad maaragtay janaabo qabin, dusha qur-aanka waad ka akhrisan kartaa oo waad ka dareerin kartaa biidni illaah. 3 Ramadaan ayaa waxay tihi gabadhaasi cudurdaar iiga tegey, cudurdaar bay iga tegeen, mid walba ka kale igu soo gelayay, iminkana bil baan soomay, labadan biloodna waan macnaa saasoo kale soomayaa. Cudurdaarkaagaasi muxuu ahaa? Noomaad bayaamin. Nacam, waxaan filaya ma inaad tidhi midna umul baan ahaa, labana fool baan ahaa, saas haddii aan maaragtay. Marka haddii aad, culimmadu way kala saaraane, haddii aad uga tagtay murdica aad ahayd oo ama nuujinaysay oo aad uga tagtay liajli lwalad ama liajli maaragtay ilmaha dartii aad uga tagtay inaad caanobeesho iyo caynkaas aad uga tagtay, waxa weeyaan soonkana waad soo celinaysaa, fidyana waad bixinaysaa. Haddii laakiin aad liajli xamli uga tagtay iyo dararka adigaba kugu imanaya, waa marad, markaa maradkana iyo xanuunkaa Ilaahay wuxuu yidhi soo celiya un ayaamo maaragtay, markaa saddexdii bilood uunbaad markaa soo celinaysaa insha Allahu tacala. Wax fidya ana markaa kuma daraysid biidni illahi tacaala, laakiin tafaasiil bay isaga baahan tahay. Qof ajnabiyaaba waxay tihi gabadhani si kama ama kadi maaragtay aan qasad ahayn haddii aan isku taabanno weysadu ma iga jabaysaa? Qowlka ay qabaan Shaaficiyada iyo waman macahum, ama kama isugu dhaca qofka mar haddaad ajnabi kale tihiin, weysada haddii ay bashradaada iyo bashradiisu istaabato weysadaadii way u dhammaatay. Waxay ka soo reebaan oo keliya meelaha daruurada quswa ay jirtee dee aan sinaba looga dawaafka oo kale, marka xaramka lagu dawaafayo, dee waxa weeyaan haddii la idhaahdo maaragtay gabadhu nin bayaanay gacanteeda ku dhicin, dee waxay noqonaysaa maa laa yutaaq, waxa weye waxaan suurto gelaynin. Marka meelahaasoo kale waa ay khafiifiyeen oo addaruura tubiixu lmaxduuraat, daruuradu qofka waxay u banaysaa waxyaabaha maxduuraadka, laakiin addaruuratu qadar biqadariha. Markaa Shaaficiyadu saasay qabaan inay weysada kaa jebinayso. Ama culimada kale waxay qabaan weysadu inaanay kaa jabaynin. Markaa macnaha waxa weeyaan haddii ay sudfe iyo iyadoo aan kheyr qasdiya aan ahayn oo shahwo iyo wax looga jeedin. Qaarna waxay qabaan inaanay kaaba jabaynin weysadu, Macnaha waxa weeyaan oonay lamsiga iyo taabasho aanay kuba jabin ee ay ku jabtan weysadu jimaac iyo maaragtay lamsiga Qur-aanka. Waxay ku fasireen aw laamastum nisaa jimaacay ku fasireen culimada qaarkood. Marka Shaaficiyada madhabkaan haysanaa, laakiin aan u badannahay saasuu leeyahay. Aamino Hargeysaheed waxay tidhi arrimaha dumarku ay ama caadaadka ka dhigteen ee khilaafsanna hadyigii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee cuntooyinka loo samaynayo jinka iyo wax la midkaa, arrintu waa inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Waa wixii aan maanta dhan ka hadlaynay, in hadyiga nebiga lagu dadaalo sala allahu aleyh wasalam, oo aan jin cunto loo samaynin, oo aan laga cabsanin, oo aan qofka u sameeyaa jin cuntadaasi xaaraan bay noqonaysaa. Qofka cunaana cuntadaas cunto xaaraama ayuu cunay. Mar haddii qurbadan iyo waxaa loogu dhowaanayaa ay jin tahay oo jin lagu raaligelinayo, ma banaano tacaamka in la cuno. Gabadhana waxaan leenahay markaa isaga fogow, hooyadaa iyo waalidkaana uga naseexe. Hadday kaa diidaan, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, adigu ha ku ateecin markaa waxaad Ilaahay ku caasiyayso, waalidkaaba ahaada, laakiin u isticmaal bilatii hiya axsan, ta wanaagga badan u isticmaal, kawaani macnaa si fiican wax ugu sheeg. Wacasa Allah subxaana wa tacaala an yahdiyahunna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu hanuuniyo. Waayeel xanuunsan baan ahay bay tidhi, biyaha ma kari karo, markaa dhagax iyo ciid iyo waxbaan ku tayamumi jiray, waxaa la igu yidhi derbiga ku tayamum. Sida mashhuurka ah Ilaahay wuxuu tilmaamay uun fatayamamuu saciidan tayiban, saciid baa Ilaahay tilmaamay. Marka saciidkii ayaa culimada qaarkoodna waxay dhahaan kullu maa fowqa alardi fahuwa saciid, wax alla wixii arlada ka sarreeya ama derbihaada ama muraayad ama sibidh ama waa saciid bay culimada qaarkood yidhaahdeen. Culimada shaaficiyaduna waxay ku khasiseen saciidkan inuu yahay turaab ciid leh oo boodh uu kaa soo raacayo inuu yahay ayay ku khasiseen. Marka kaasaa iyaga agtooda tayamumka guda, laakiin derbi iyo waxani ma gudo. Marka insha Allahu tacaala ciiddaas maadaama qof xanuunsan tahay, ehelku ha kuu soo qaadaan ciid daahira, agtaada ha lagu dhigo, ayada ku tayamum insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala caafimaad Allah ku siiya hana ka aqbalo. Muna oo Birminghama waxay tihi ninkaygii baan 5 sano kala degannahay, wuuna iga dhaqaaqay, waxna iguma fila, mucallaquu iga dhigay, waxna markaasaasoo kale. Waxaan leenahay dembigaas horta isagaa leh, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi ima imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Qofkan inaad wanaag ku haysato oo aad ka soo baxdo waajibaadkii Ilaahay kugu waajibay ee infaaqa lahaa, ee waxtarka lahaa, ee mucaasharada lahaa, cala alistitaaca intii awooddaadu ay tahay inaad ku dadaasho, ama inaad qofkan faraha uga qaaddo oo aanad ku dhibin, macnaa waxa weeyaan talaaqa. Taasi waa jurmi iyo dulmi kale inuu qofku ku cadaadiyo isagoo xuquuqdii Ilaahay uu ku waajibiyey ka soo bixi waayey, inuu ku cadaadiyo haddana qofkii talaaqeedii inuu u diido, madaxeedii u diido, waxa weeyaan taasina waa dulmi kale iyo jurmi kale oo ku dhacay. Marka waxaan u naseexaynayaa walaalka iyo amthaaluhu aad iyo aad u fara badan oo su-aalaha ugu badan ee dadku ayna soo weydiiyaan ah, oo dad badani 10 sano qaar maaragtay ka badan ay ku leeyahay talaaqiina uu ii diidan yahay, waxna iguma filla. Macnaha waxa weeyaan waa arrin cajiib ah, aad iyo aadna u yaab badan. Marka waxaan uga naseexaynaynaa naftayda iyo walaalahayaba in arrinta noocaasoo kale ah uu qofku ku kaco, Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala. Haddaad mas-uuliyaddeedii ka soo bixi weydo oo aad qaadi weydo, infaaqeedii aad ka soo bixi kari weydo, mucaasharadeedii aad ka soo bixi kari weydo, ayadiina ay sidaa kaa dalbato, xaq waxaa kugu aya waajib in aad laba aayaddaas ku camal farto. Ilaahay wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula camal fala oo kula dhaqma. Marka dhaqankii wanaagga haddii lagaa waayo, de waxa weeyaan khiyaarukum, macnaa waxa weeyaan khiyaarukum liahli. Marka waxaan leeyahay 5 sano ayay tidhi ayaana shaqo iskula. Marka Ilahay ka cabsan leeyahay. Ayadoo haddii marka ay doonayso wadiiqadii ay uga bixi lahaydna, maxaakimta iyo maraakiista islaamiga ha la xidhiidho, ayagaa markaa wixii tala ah siinaya biidni illahi tacaala. Hooyadii kale kolley waxay tidhi noo soo duceeya, aadna umaan fahmin wixii kale ay maaragtay saasoo kale. Waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Wixii xaaraam ah ee diintaadu aanay ku ogolayn cidnaba ha ka dhegaysanin. Ilahay wuxuu le waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Hadday wax walba kaa goostaan, risqi Ilaahay kaama go'in. Ilahayna wuxuu le wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilahay baa ku arsaaqaya xisaab la-aan, Ilaahayna faraj kale uu kuu furanaya.
Ku furaya, adiguna diintaada adkayso, ummadduna way kuusoo ducayn doontaa. Gabadha ugu dambeysay su-aasha, Umu Axmed, waxay tidhi: 3 bilood ka hor buu ninkaygii geeriyooday. Ballanteeda waxay ahayd inaan isdhaqno, hadduu iga horeeyana aan dhaqo, haddii aan ka horeeyana aan macnaa saasoo kale, hadduu iga horeeyana u dhaqo, haddii kale aan anigu dhaqo. Sidii sunnada ahayd baad samaysay. Cidda ku tidhi marka arrinta waxba kama jiraanna, koodaanay waxba ka jirin, kooda ayaanay waxba ka jirin. Gabadhu ninkeeda way dhaqi kartaa, ninkeeduna ayada wuu dhaqi karaa. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Barnaamijkii aynu soo bilownay 2dii duhurnimo, iminkana 3dii barhkii ay tahay, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Wixii aan waafaqnay xaqa iyo sawaabka, Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu qabuul naga siiyo fi dunya walaakhira. Wixii aan gefnay waa naftayda iyo shaytaan, Allahna subxaana wa tacaala beri ayuu ka yahay. Barnaamijkan waxaa inoo fududeeyey Somali Channel, Ilahay khayr badan ha ka siiyo walaalaha mas-uuliyiinta ka ah ee inoo fududeeyey, Injineer Maxamed Yare oo u darban barnaamijkan inuu maalin walba inoo fududeeyana. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allah ka aqbalo, Ilaahay wadooyinka khayrka o dhan Allah ugu furo, shar oo dhan Allah kaga xijaabo. Waa wiil yar oo dhallin yare, Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo gabadh khayr leh oo wanaagsan oo ahlu khayra, waa u ducaynaynaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiin oo barnaamijka idiin soo tabinayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.